Inaanu ka sheekaysano aniga iyo gabadhan quruxda badan ee Zaynab iyo anigoo ah, anigu Faadumaanahay, Faadumo Calaanahay, hooyadii fankaanahay, hooy lagu furtaanahay, Soomaali fiican tu ku faano is only me. I'm Somali. Can I say that?
Yes, go ahead.
Waxaan halkaan isugu nimid horta maantayto waa maalin qurux badan, laakiin waxaan aad iyo aada uga xumahay oon horta tacsi u dirayaa qoyskii iyo eheladii uu ka geeriyooday wiilkii yarka ahaa ee maanta lasoo duugay oon hadda ka imid, Cabdirasaaq Maxamed, iyo asxaabtiisii iyo kuwa dhaawacaaba. Ilaahay inuu samir iyo iimaan cidihiisii ka siiyo, annagana naga siiyo. Waxaan maanta isugu nimid inaan ka sheekaysano, war maalin walba ma xabaali karno wiil 20 jir iyo 19 jir. Waxaan isugu nimid inaan ka sheekaysano sidee baa loo caynshaa caruurta, sidee baa nafteenna u cayminaa, sidee isugu imaanaa. Weliba marka laga hadlo Toronto West, ma laha dhallinyaradu meelay iskugu yimaadaan, meel ay ku sheekaystaan, meel ay ku xafladeeyaan, meel ay ku cabbaan, maxay ahayd, biyahooda iyo shaahooda. Hal maqaayad baa ka furan oo isugu tagaan baan maqlay, waa maqaayadda la yihahda Xawaash. Ayadana waxaa la xiraa, maxay ahayd, 1da. Hadday sii furnaan lahayd waa oo open 24 hour laga dhigi lahaa, waa la imaan lahaa. Marka waxa weeye, war sidee baan u wada hadalnaa? Sidee baan u tashanaa? Sidee baan isugu nimaadnaa? Sidee baan u dhibaatadan joogtada uga baxnaa? Sidee baan hooyada u badbaadinaa? Hooyo badbaadi ilmaha. Hooyo, barnaamijka dhici doona laba iyo 23-ga Julaay oo ka dhici doona Lakeshore-ka, waxaan jeclahay in hooyo kasta habeenka ah ay cunugeeda soo wado oo noo timaado.
Inshallah. So somebody's knocking the door. We got to interrupt because we're live, guys. Nothing like live television. Guys, I want to introduce you to Zainab. Say hi to Zainab Adid.
Hi, everybody. So we came together because we wanted to have a conversation, and while Edo is answering the door, I can tell you the details about Integration Fest that's coming up. So it's happening on July 23rd, which is a Saturday, and it's 6 to 11 p.m., and it's happening at 3199 Lakeshore at the Humber Theatre. And so I hope to see everyone there. Nakruma will be performing, I'll be performing, our beautiful host Hodan will be there, and it'll be just a great time for a lot of people. Okay.
So Zainab, why do you think it's important? Oh, sorry, it goes back, guys.
Waa muhiim, waana important. Maxaa jira? Waa maalinta is aragga, waa maalinta isbarashada, waa maalinta kala haybe dadku inay isbartaan oo wada hadlaan oo sheeko meel wada dhigtaan oo isku yimaadaan oo sheekaystaan weeye. Anigu hal baan ku dari lahaa, laakiin dhalinta Soomaalida ee joogta dalkan Toronto, gaar ahaan Westiga, waryaaya, dhaqankiina haysta. Waryaaya, isku imaada oo sheekaysta. War maalinba mid walba ma xabaali karne, naga daaya waxaan aad ku dayateen oo sidii ahaa dhaldhalaalka beenta ee dhasheenna maanta dhaawacaya. Aynu dhaafno dhaqankeenna iyo diinta dhowrsan, aynu ku dhaadano dhaqankeenna iyo diinta dhowrsan, aynu ku dhaadano. Haddaanaanu raacin dhaqankeenna sidaan ahaan jirnay iyo diinteenna, diinteennu waxayna faraysaa dhaqanka wanaagsan iyo asluubta wanaagsan cunugii ku dhaqma inaan dhibaata u imaanaynin. Laakiin haddaan raaco dadkan hayo fududoo wiilashaan isdhuubo oo surweelku ka dhacayo iyo gabdhahan dhexda qaawan oo dhidhiibsiga aqoon, war waxaas miyaa rabtaa inaad ku dayataan? Ha ku dayanin oo ha raacinina. War isku imaadoo kaalaya oo aan sheekaysanno oo wixii noo daran aan ka sheekaysanno. Please and please, what do you want to say?
So Edo, sidee baa ula hadli kartaa dad say wallahi af Somali fahmayn, like Zainab oo kale?
Zainab?
But Zainab, she understands.
Yes, I understand English. I can tell you in English what do you like. I can make you laugh in English, but I prefer in Somali because Zainab, she speak more than me in English, and she's your age. Also, although I have two ages, I have two number. I'm 60 years sometime, and I'm 60 years sometime. Yes. So please and please, Let's joy together, let's talk together, let's do something together. Meesha naga keena hooyo. Alle, maxaa hooyay ku haysto naftaada helay? Hooyo kasta habeenkii ma seexato, oohin bay ku seexataa. War inkaarta waalidka iska ilaasha, inkaarta waalidka idinku dhacaysa iska ilaasha oo noo ogolaada inaan seexanno. Ma seexanee. Maxaa tiri, Zaynab?
So we're here hanging out, having this conversation because we want to bridge two generations together. So we're two generations. Aniga 21 waan ahay.
Iyo anigoo 60 jir iyo 16 jir ah. Marka waxa waaye intaasaan inta isku keennaan ka qoslinaynaa. We make them laugh.
So We want to have a conversation.
Okay, I'm 18, Guys.
You could be whatever you want to be. So we want to have conversations like this, and we're doing this live on Facebook. Facebook miyaa taqaanaa?
Ha, Facebook baan aqaanay oo waxaan aqaanaa WhatsApp baan aqaanay oo wax walbaan galaayo. Waxaan aqaanaa wiilasha shay u sheekaystaan baan aqaano. Barnaamijkan la yiraahdo No Hard Feeling hataa dhalinyaradu way ku jirtaa. "Hey man, what do you do, dude? I'm okay tonight. Where do we meet? We meet there. Where? Maybe." Hey, be careful, guys. Let's join together. Let's talk together. Let's do something together with your parent, and we are artists. We can tell you. Waa idinka ohin karnaa, waa idinka qoslin karnaa, waxaa rabtiin baa idin sheegaynaa. Noo imaada keliya.
Yeah, wallahi waa run. Like we come together because we have art in common. We have gabay, heeso.
Heeso, buraanbur.
Ha, and so you bridge the gap between different generations. And wallahi, that's important. That's what we're missing. Right?
Yes, that's what we need, inaan ku baraarujino oo af Soomaaligana barta af Soomaaliga.
So Zainab, you're going to be teaching Zainab Somali too, which is exciting, guys, right?
Ha, I'm gonna have my own personal course taught by Edo of Somali.
Af Soomaaliga waa inaad baratid. Saynab waxaan ku faraxsanahay waa gabar yar yar, waa gabar yar oo firfircoon oo jecel inay af Soomaaligana ku hadasho ayadoo Ingiriiskeediina ku hadlayso. Adduunka dadkan aan la dhaqannahay oo dalkan la jooga hal af bay yaqaaneen, English bay yaqaaneen. Annagu af Soomaaligii baa noo dheer. Maxaad ku xamanaysiin haddiina af Soomaaliga baran? Ninka ku dilaya si aad uga carari, war nagaa soo carartiisay ku dhihi kartaa. War barta af Soomaaliga ha.
So Zainab, you want to share a piece? We love everybody loves your poems. Zainab, Markuma is already amazingly famous. So share us what your Expression in English is okay.
poems.
We want to hear it.
You know what? I'm gonna do one poem because I know it's Hodan's favorite, and it is called Truth. Okay. So, Edo, you ready?
Yes.
Okay. I used to be what you see before you. I used to be the sum of all my parts, a shell. Just big enough to hide secrets, but too small to let anyone else in.
Masha Allah.
I painted myself in shades of acceptance. Combed my hair into conformity, got dressed in submission. I tied up my loose ends with a ribbon and for a moment felt pretty enough to be with all the other girls, a mannequin on an assembly Line, whose looks were almost as rehearsed as the words that came out of her mouth.
Masha Allah.
Truth is, I was just another one of those girls who was prepackaged and packaged and repackaged in the same plastic you find Barbie dolls in. We are the girls raised by a world that tells us who we should be. The ones who never knew success that looked like us. The ones whose nature had to be hidden, the ones who were rough around the edges. Truth is, we were never allowed to be our truth.
Maasha Allah.
Oh, my favorite. Yes.
My God.
Can you, Edo, imagine haddii kaa Somali lagu bedeli lahaa.
Waa ku bedelaynaa, Soomaali baan ku bedelaynaa, kaygana Ingiriish baan ku bedelaynaa.
You know what? That's our announcement to the world. Is we're gonna work together. And then gabay af Somali one I'm gonna create, and then
And I create in English.
And then we're gonna be ready. The youth are gonna listen. The older folks are gonna listen, and we're gonna really bridge the divide between the different generations.
Dhallinyaroy, dhegaysta gabadhaa, dhegaysta, dhegihiina fura, dhawaaqeenna hooya. Dhallinyaroy, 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 dhibta dhaaf. Dhallinyaroy, dhallinyarow, dhaqankeenna ku dhaata. Dhallinyaroy, dhallinyaroy, dhiiggiina joojiya. Dhallinyaroy, dhaqankeenna ku dhaata.
Amiin, amiin.
Amiin, amiin.
So, Edo, what do you think? You want to add anything else? I think gonna wax noo tuur there. Something amazing noo tuur.
Anigu dadka ila eg baan ku qoslin doonaayo.
Ah, please.
Waxaan ku qoslinayaa per esempio haddee waxa Toronto ka dhacay, laba islaamood baa guri la siiyey. Guri baa waxa laga siiyey meel halkaana. Markaasaa anigii baa marka labadii habrood baan iska dhigaya.
Markaasay mid baa waxay dhigaysaa, "Laama gurigaa la siiyey?" Haa, guri baa lay siiyey, haarbad qurux badan leh. Haa, haarbadku ma kaarbad ba? Haa, kaarbad bay ka hadlaysaa. Haye, oo anigu ayaamahan waan ladnaaday. Oo maxaa ku ladnaatay, eedo? Kaniiniga hore oo asbariinka laysiin jiray waa ka raystay. Waxaan liqaa kaniini layihaa tira nin nooloo madaxa markaa laqdo fog buu ku leeyahay. Haa, tira nin nool aboyo, ma tayna nool ba? Haa, waa tayna nool. Haa, asbariinku waa asbariin baan u malayn. Haa, waan gartay, eedo. Oo maxaa kaloo marka gurigaas ba haddaad tagtid, Ilaahay baan kugu dhaartay, farihii diyaadka oo yaryarkaa oo muluq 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 lagu siinay. Naa, faraha diyaadku waa maxay? Haa, waa chicken fingers. Chicken fingers, eedda, yaa ku baray? Islaamihii waa ilbaceen. Islaami chicken finger yaa ku baray baa ku yidhi. Markaasa dadka la muluqsado soo maa. Marka sheekadu waa dheer tahay, waa soo koobaynaa. Habeenkaas waxaan wadaa sheeko badan oo say wallaahi u badan.
Wait, wallahi.
Say wallahi.
Wallahi, because we're the say wallahi generation, right?
Yeah, sometime I'm say wallahi also. Waxaa idin leeyahay waa inoo 23-ga iyo habeenka ma Sabti ba mase waa Axad? Waa Sabti.
It's a Saturday, yeah.
Saturday night, 23, Lakeshore-ka. Numberkuna waa?
It's at 3199 Lakeshore. And it's happening at the Humber Theater.
Haa, surpriseyo badan baa jira habeenkaa. Waa in laysku yimaadaa oo lays ogaadaa qofku muxuu samayn karaa. Ma aha qofku inuu is yidhaahdo halka kan dalka kan waxaa loo yimid maaha dalkii ahaa ayaa taqaan, maaha, waa maxaa taqaan, what you can do baa la rabaa. So let's see that night qofku wuxuu qaban karo waa in lagu qiimeeya, lagu qiimeeya. Adinkuna noo imaada.
So we want to see all of you. We want to see you with your children and your families, your moms, your dads, everybody.
Ilmaha ugu yaroo sideedka jira, sideedka ilmaha sideed hadduuba gaaro ilaa 15 ha naloo keeno.
And it's going to be happening on July 23rd. We want to see everybody at 6 p.m. The show will be going on till 11, and I will be performing. Edo, you're going to be performing.
How many people and will be the will be everyone is there.
Yeah, everyone's going to be there. It's going to be the hottest place in the city. And so, yeah. Do you have anything you want to tell? We have a lot of people, hundreds of people watching.
Waxaan leeyahay, walaalayaal, waa idin jecel lahayna, jeclaada. Haddiinan adinka moraalka noo dhisin oo habeenkii markaan anigu dad badan arko, hataa sheeko badan baa iga soo baxaysa, laakiin laba qof iyo 10 qof iyo 100 qof markaa arko, qalbigaa i jabaya, waxba iga soo bixi maayaan. Waxaa idin leeyahay, waryaaya, ina keena aan isla sheekaysanno, aan isbaranno. Ilmuhu ha isbartaan, ha sheekaystaan, af Soomaaligu ha bartaan. Waxaa imaanaya ilmo yaryar oo Soomaali rap ku heesaya. Aniga naftigayga habeenkaa rap Soomaaliyan qaadaya.
Edo, you're gonna rap?
War iskoolka taga.
Hip hop.
War iskoolka taga oo subaxdi kaca, ha ka daahinina, haylalalala baa qaadayaan.
Wallahi, that was so good.
Oh my God. Okay, guys, this has been fun.
Okay, I'm gonna repeat the details one more time because I want everybody to be there. Okay. Integration Fest happening on July 23rd. That is a Saturday. It is happening at the Humber Theater at 3199 Lakeshore at 6 p.m. Bring everybody you know. Bring your hooyo, bring your aabo. Okay?
Biwa awowe.
Bring your awowe.
Awowe, ayeeyo, everyone. Waa inay yimaadaan. Soomaaliya isku imaada. Dadka dadkooda ayagaa dhiiri geliye. Maalin walba 20 jir ma xabaali karnee, noo imaada. Habeen walba annagaa idiin sheekaynayna, kaalaya.
Inshallah, inshallah.
Haddii Alla idmo.
And don't forget, guys, the best part is that the Somali Museum is coming from Minneapolis.
From Minneapolis bay ka imaanayaan.
And you know, last time Minneapolis aan tagnay, I think we shut down Minneapolis.
Maasha Allah.
Wow. I wanna be
Minneapolis waxaan ugu tagnay dad firfircoon oo wanaagsan. Habeenkaa keliya waxaa soo galay 800 person.
Mashallah.
800% waxaa laga celiyey iridda oo meeshii baa qaadi weyday. Marka sida Minneapolis annagaa waaga hore ka horreyn jirnay, dadka Minneapolis deganna waa dadkaygii halkaan ka guura, wax garanaya inoo imaada.
Red Canada number two. So the Minnesota Museum, they're gonna bring all these artifacts from Somalia, all these like xeerooyin,
Xeerooyinkii dhiili xeriyo gudun baan lahayn, raar iyo kabad baan lahayn, dhiil iyo dhaqan baan lahayn, waxaan lahayn karuur geel baan lahayn. Wax iyagii oo dhan waa la keenayaa.
Inshallah.
Maasha Allah.
Okay.
Waa inoo habeenkaas.
Yes. Thank you guys for joining me live on Facebook. Say bye, everyone. Thank you.
Bye. Thank you. See you soon.
Yes, bye. You see you on the 23rd.
Yeah.
Say wallahi no more.
Say wallahi iyo gala Canadana waa inay yimaadaan gala Canada.
Hey,
Gala Canada waxaa weeye, gala Canada waxaan u bixiyey badbaadada say wallahi.
Say wallahi.
Ah.